Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markuu Ilaahay nicmo ku siiyo, Allihii adiga ku abuuray oo koonkaana ku keenay, markuu uu nicmo uu ku siiyo, laakiin adiga nicmada Ilaahay uu ku siiyey adiga aad garan weyso, oo weliba nidaamkii mase nicmadii Ilaahay uu ku siiyey hal dhibaato mase hal arrin adiga aad geysatay haddii nicmada lagaagala laabto, oo khayrkii Ilaahay uu ku siiyey haddii lagaala laabto oo Ilaahay halkaa kugala laabto, waxaad ku qasban tahay inaad ka qoomamayso waxyaabihii adag aad samaysay. Yacni Ilaahay nicmadu markuu ku siiyo, dadka Ilaahay khayraadka uu siiyo, nicmada Ilaahay uu siiyo, dadka waxay u kala baxaan afar. Qof maaragtay nicmada antaas oo sano raadinayay, mase intaasoo dhab maalin, mase intaasoo sano, intaasoo bilood, intaasoo waqti goobayay, oo nicmada marka uu helo oo alxamdulilah yidhaahdo. Qofka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada Ilaahay uu siiyey ugu shukriyo, ugu mahadnago, waxay tahay qof nicmada Ilaahay markuu siiyo oo dadka kale ugu faa'iideeyo, maadaama asag uu helay dadka kale ugu faa'iideeyo nicmada Ilaahay uu siiyey, dadka kale waxa ku taro, dadka kale waxa sii gaarsiiyo. Qofka saddexaadna waa qofka nicmada Ilaahay uu siiyo naftiisana ka ilaaliyo, nafta dadka kalena ka ilaaliyo, laakiin u horumarsada qabrigii iyo qiyaamaha Ilaahay agtiisa u horumarsada, halkaas dhigta. Iyo nin Ilaahay nicmada markuu siiyo Ilaahay aan u mahadnaqin oo aakhiradiis aan u horumarsanin, tolka kale waxba ka siin, laakiin nicmada Ilaahay markuu Ilaahay nicmo siiyo oo maaragtay ku kufriya oo maaragtay aan Ilaahay ugu mahadnaqin. Nin caan ah aad wada garanaysaan, ninka sawirkiisa meesha ka muuqda. Ninka wuxuu ka soo muuqday maxkamad, maxkamaddaasi oo kiis gabar Ilaahay ha u naxariista ilaa iyo hadda farinjeerka ku jirta oo Luul Cabdiasiis ayuu ku markaati furay. Markaatidaasi oo ah gabadha markii la gubayey mase intaan la gubin ka hor, ninkii dilaaga ah mase ninkii halaaga geystay wixii uu watay buu sheegay. Markii intaasi uu sheegay, isla subixii dambe warbaahina ka tabadagtay. Warbaahinta markay ka daba tageen, ninkaa gurigiis waxa la soo weriyey in gurigiisa oo carruur badana joogto oo carruurtiis dhaha fadhiya, oo ninkaani oo ku awaaday oo ku andacoonaya oo leeyahay shaqadeedii baa laiga saaray, shaqadii baa maaragtay laiga buriyey, carruurtana ay hoos taallo. Ninkii markii intaasuu yidhi, hadalladiisii dadka Soomaaliyeed aad bay u soo jiiteen. Haddaba ninka baraha bulshada baa meel ka furtay, meeshuu furtay TikTokay ahayd. Halkaa markuu furtay, hataa xeer uu gaarsiiyey dadkii caanka ahaa la yaqaanay, hataa ay cawaadeen, ay dhaheen ma dhici karto. Barnaamijkii ninkaa markuu samaystay oo koonka intaan la gaarin mase TikTok intaan la gaarin ka hor, ninkaanay ololo maaragtay tabarucaad baa loo sameeyey, nambaro meel loo saaray, lacag baa loogu dareeyey, hataa ehelkiisa mase tolkiisa ay dhaheen alaa qof hadduu maaragtay 100 qof ooman $100 u tuurta waa $10,000 layidhi. Ninka halkaasay waa loo andacooday oo maaragtay ninkaasay dadku waa beer la hawsaday, Ilaahay lacag buu ku siiyey. Iyadoo arrintii ay taagan tahay buu bar TikTok furtay, bartii TikTok waa lagu soo jabay. Ninkaasay Soomaali aad bay u aawisay. Haddaba ninkaa in la aawiyo, adiga aragtidaada haddii aad ii reebi karto, ninka inta aan la aawinin ka hor Caawinaadiisa waxbaa ka horeeyey. Kow, ninka inuu maxkamaddii la yidhi run buu ku sheegay oo maaragtay gabadhii cadaaladeed ayuu u xiiliyey. Tan labaad oo ah insha Allah iyo maasha Allah. Tan saddexaad oo ahayd ee afaraad oo ah in ninkaanay xaaskiisii iyo aruurtiisii intii laisku dhehdaayey oo la yidhi shaqadiina laga saaray. Tan afaraad waxa oo shanaad ugu dambaysa, ninkaaso toos baa loo wacay. Ma hayno caddeen, lama hayo wax caddeena lama hayo, laakiin sida isagu uu sheegay, intii tolkii wiilka la dhashay mase wiilka eedaysanaha ah dhibaatada geystay ehelkiisa mase dadku ka dhashay intay waceen ay ku dhaheen meeshii aad galleed baa layska rabaa ay dhaheen, oo ninkii dhibaato badan korka laga saaray. Dhibaatada markii korka laga saaray, ninka bar TikTok buu furtay. Arrimihiisa markay bannaanka u soo baxeen, Soomaali waa u gurmatay, aad baa loo aawiyey, xitaa xeer ay gaareen dadkii caanka ahaa ay xataa qaarkood inay waashaan ay kusii dhawaadeen. Ninkii nicmadii Ilaahay uu siiyey horta Ilaahay waa ugu mahadnagi waayey. Nicmadii Ilaahay uu siiyey waa ugu mahadnagi waayey. Yacni nicmada iyo khayrka Ilaahay hadduu khayr kula doonayo, yacni Ilaahay ku dhihi maayo beritaa lagu siinayaa, maalin dambaa lagu siinaya, lagu dhihi maayo. Waxaan hal mar baa qofka maarata asagoo ka warqabanba juglas ka siiyaa. Nicmadii Ilaahay uu siiyey ninkan uguma mahadnagin. Haddaba maanta muxuu sameeyey ninka? Markuu ogaaday inay wax ku soo dhaceen, uu ogaaday inay maarata akoonkiisa maaragtay hoogaa wax ku soo dhaceen uu ogaaday, oo dharka isku totoostistay, oo fanaanadii maasha Allah iyo insha Allah ina iska tuuray, oo dhar fiican uu xirtay, ninkii wuxuu samaystay baa layidhi askar. Ninkii wuxuu samaystay askar. Halkaani waxaan rabaa in aad dareentaan Soomaaliya inaysan ka jirin waxa dowladda Soomaaliya, qofka inuu samaysan karo wixii uu rabo inuu samaysan karo. Soomaaliya inaysan ka jirin waxa dowlad sheegta inaysan ka jirin. Sababtu maxay tahay? In nin la yaqaan sidii ku soo baxay la yaqaano, haddii uu cadaalad u heeliyey mase cadaalad haddii runta ka sheegay, waa alxamdulilaahi, in loo gargaaro wuu mudan yahay. Mar horta asaga nicmada Ilaahay uu siiyey uma mahadnaqino, Ilaahay alxamdulilah ma dhixino. Ninkii wuxuu samaystay nimana burcad ah, xaafad dhanoo maanta ilaa shalay ilaa maanta ilaa caawa la joogo baa khalkhal loogu joogi la-ayo, maaragtay dadkii meel ay fadhiistaan garan la'yihiin. Taasi waa mid. Midda kale, meeshuu ninkaani askartuu ka samaystay oo xaafadda ninkan ciidankuu ka samaystay waa xaafaddii mase magaaladii mase caasimadii ummadda Soomaaliyeed mase dowladdii ay ka talinaysay buu nin inta askar uu keensaday ayuu shacab uu khalkhal gelinaya, buu caruur buu khalkhal gelinaya. Meeshaakadii miyaa lasoo wadaa? Generaalkii sheegow miyaa lasoo wadaa? Mase dowladda miyaxan qandaraas may ka leedahay? Mase dowladda ma aysan ku tali jirin miya dadkan inay dowlad u samaysa kama tali jirto miyaa? Mase dadkan qaanuun xago oo maaragtay dadkan wajaha miyaa adduun Soomaaliya ka jirin miyaa? Mase dowladda wasiir walaa xildhibaan walaa madaxweyne ma dantooda ay fiirsadeen? Ani waa garan waaye, barnaamijkaa waa garan waaye. Maantay ninka maanta intaan laga warxirin gurigaas ciidan geysanin mase xaafadda ciidan geynin oo istaafu samaysan istaafu samaysay aan la dhihin ka hor Anigu waxaan u haystay mase igu jirtay ninkan, maadaama hadda dadku ku xiran qaybta TikToka dad aad u fara badan ay noqdeen, ka shaksi ahaan waxaan qabay maadaama ninkaani caruur hoos taalo, shaqada laga saaray oo shaqadiisii laga buriyey, aan ku jiray, waxaan aaminsanaa mase aan la jeclaa antay dunida ku nooshahay dhammaantooda inay ninkaasi caawiyaan, xitaa hadday caawin karaan maanta ciil ma qabeen. Laakiin khayrkii yaraa mase nicmadii yaraa Ilaahay uu siiyey buu ninkaani uu ku jasaaray. Maantay xaafadan ayaa maanta carruurtii iyo dadkii khalkhal ku nool yihiin. Waa kow, xaafadda ninkan askarta uu geeyey haddii weerar lagu qaado, halkaa wixii ka dhashay mas-uuliyaddiyaa qaadaya. Hadda welada tiyaan ogeyn waaye, maanta haddii xaafadda intii weerar lagu qaado, dhulkaasi dhibaato kastoo ka dhacdo, hadday dad lagu xasuuqo, mas-uuliyaddeediyaa qaadaya. Horta taasi asagana kuma xisaabtamino, dowladdiina handhahay ka fiirsanaysaa. Waxa yar dhibaatada say ku bilaabatay iyo ninka barnaamijka lagu caawiyay inuu ahaa barnaamij asaga horay u diyaarsaday. Barnaamijkii ilaa hadda inuu run yahay inuu been yahay lama garanayo. Muuqaalkii maanta laga soo duubay waa kana.
Asxaabta reer Dabakaay Madow baabuurada bi'leeda ka mid aan ahay. Shamuuriya maxkamadda ka soo muuqday asoo la buunbuuninaya ayaa maalintii hore ee talaadada ahayd, talaadadan talaadadeedii ku kulannay. Markaasaan waxaan idhi, war saaxiib, dhaka yaraan kuu sheegayaa, gaarigiiyaa laiga qaaday, filin noocaasaan abaabulnay, gaarigaa laiga qaaday dheh, si kaleeta wax ku heli maysidii, Facebook samayso, TikTok samayso, Soomaalidana guryahan iyo ciyaalkaana masawiro, saasay kugu horgelay. Siday ugu horgashay maana wadaadkii waa joogaa, gaari kama qaadin, cid gaari ka qaaday ma lahan. Filin lasoo abaabulo ayuu ahaa walaal. Ninkii Shamuuri yahay isbeddel weyn, bini aadan intuu isbedelay ayuu isbedelay. Waa midda aan la yaabo oo saaki ani sabaraas ilo noqotay markaan gurigii kalaash kaloofiyo rag badan oo yidhi ma ibaadaysaa, aniga saaxiibkiisa saxan wax ku soo wada cuno bay leeyahayba, gadoonaan ka soo eriyeen, ceeb kaa soo raaceen, gurigiisa anoo salaan ugu tagay saaki. Idaacado badanoo gurigiisa hortaagan uu dhahayo $500 haddaan isiin warn isiin maayo ayaa aniga fursad ku helay oo bannaanka taagan. Sidaasaan idaacadihiina warbixin ku soo siiyey, runtana uga soo sheegay. Hubuu keensaday, staffuu keensaday, xildhibaan maahan, askari maahan, waa nin shalay maantan meeshaan joogay. Hab goonjoonnimo kaarta noocaasa si hab goonjoonnimo ayuu ugu kacday isagana. Waa kaasaa un, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anaga ka daba tegi ma karna, waa u dhalatay, laakiin waxaan leeyahay dadka dambow oo wax iskaga qiimey rabow amba wax u soo wadow, caynkaas wey, waa been fakatay, runnimo gaarto. Arrinta hore been bay ahayd. Shamuurey waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa Shamuurey, waanan u dirayaa, laisma qaad qaado, Ilaah baa wax ku siiyey, alxamdulilah. Insha Allahda iyo maasha Allahda waxaa raacisaa alxamdulilah, alxamdulilah raaciyaan leeyahay. Fariintaasaan u farayaa oo ku xamdi wuxuu Ilaahay ku siiyey. Isbuurbuurka isbuurbuurtay iyo ciidamada iyo waxaasna cid kuu soo socota ma lahane, isdeji, dar yar ku deg.
Horta sharciyadda uu ku samaystay askar mase nin qof shacab ah oo askar intuu samaysto haddana xaafad dad shacaba ay degan yihiin uu ku khalkhalgeliyo, yacni dowladda kaalay dalka hoggaan malamiya? Yacni ilaa hadda waxa ii sabar ma la'a, mas maaragtay maskahdii waa gala la adahay. War qof shacaba daraada wuxuu ahaa la ogyahay. War xitaa ka soo qaada barnaamijkan hadda uu kala kacay, sida hadda dadkan ay sheegayaan, xitaa beenba runba ka soo qaadba, runba ka soo qaadba. Ninkaani barnaamijkan sida maadaama hadda dadkan ay leeyihiin been buu ahaa ay leeyihiin, mase been buu barnaamijkan ku kala kacay, mase dadka hadduu u soo wado ha laga baaran dagolo leeyahay, runba ka soo qaada bal. Yacni ninkan sharciyadda uu askar ku samaystay xaafad dad shacab ay degan yihiin, caruur ay joogto, oo lagu khalkhalgeliyo, yacni barnaamijkaas ana ma fahmin, caqligaas ma fahmin, caqligaas waa maxay? Madda kale, yacni dowlad see waxa u jiraan dowladdan? Mase magaalada dowlad kama jirta miya? Maamul kama jira miya? Taliya ciidan kama jira miya? Madaxweyne, yacni caqliga sidee waay? Ya sidee waay?
Aniga madda kale waxa maskaxda igala weysay, ma ninkaani lacagtii iyo wixii anti yarta uu helay miyuu isir inta lagu soo weerara lagaa qaadanaya muu isleeyahay? Mase barnaamijka dadkan ma ayaga naftirkooda inta lacag la soo siiyo maaragtay sidaan dhahab miyaa la yiri? Ani ila hadda waa fahmi lahay. Afar shay waa ii untuma la'dahay. Ninkii daraa sida uu ahaa la yaqaan, sida uu ahaa oo la ogyahay, in maanta askaru samaystay inta la yidhahdo xaafad dad shacab ay degayihiin uu khalkhal geliyo, maskaxdii way gala la'dahay. Tan labaad waxay tahay askari tababaran oo dareeska ciidan wata oo qori wata, sidee ninkan uu ku raacay? Ninkan siduu ku raacay? Sharciyaddu uu ku raacay ma askarta ma sharci xukuma malamiya? Tan saddexaad, ma ninkaana wixii aad heshay ma inti guriga lagu yimaadaa qori lagu qabtaa lagaa dhacay amuu isiri? Caqliga waa sidee? Tan afaraad oo ugu dambaysa, ya ma ninkaanay taliyal ciidan mase maaragtay degmada uu degan yahay miyuu heshiis la galayoo taliyaha meeshaas haysta mase maamulka degmadaasi haysta miyuu heshiis la galay? Ana waa fahm. Barnaamijka in la baaro u baahan yahay, barnaamijka in la baaro la dhex galo wuu u baahan yahay. Ha, in la baaro barnaamijka la dhex galo, aniga aragtidaydu waxay ila tahay in la baaro barnaamijkaas wuu u baahan yahay 100%. Ana ma fahmin barnaamijyada ninkani uu soo wado, mase sida hadda u muuqato haddii maamul rasmi ah mase dowlad sharci adag haysato dadkan xukunto, mase sharci dadkan lagu xukumi karo, mase sharci dadkan qaadan karaan haddaysan imaanin, cid kastoo hadday farta taagto xaafad hadday xirato, in aysan jirin dowlad rasmi ah, inaysan jirin, ha, inaysan jirin. Ugu dambayn, horta ninka shacabka Soomaaliyeed way raaceen oo aad bay u taageereen. Waxaa lagu taageeray insha Allah iyo maasha Allah. Waxa kale ninka maanta lagu taageeray ma jirto, ma jirto. Hadday mar labaad hadday jirtana waa antii uu yiri maxkamadda ka sheegay, intaas waa lagu raaci karaa. Laakiin ogaada, iga qora arrinka, hadalka iga qora. Shamuuri maanta magaca wuu haystaa, magacna wuu helay, laakiin ogaada aaladihii uu samaystay qaabka uu hadda waxa ku wado mase barnaamijkan hadda la sheegayo haddii run uu noqdo, dhab uu noqdo, Soomaali badan, Soomaali badan bay rabood intay ka gudbiyaan oo koomihii uu lahaa mase bartii TikTok uu lahaa daaqaday ka baxe. Qasab waaye, waa la arki doonaa, way ka baxe. Kow, ninkan waxaa la rabay maadaama Ilaahay uu siiyey nicmadan, nicmadu maanta uu haysto, war dad 20 sano mase 10 sano iyo ka badan dad baraha bulshada ku jiray maanta ma haystaan. Ilaahayna uga mahadnayn, alxamdulilah ma dhihin. Laga yaaba inuu Ilaahayba kala laabtaaba dhici kartaba. War xaafadda maantuu degaya hadday askar maanta isku qab aaw askar isku qabsato oo dadka khalkhal aaw ay ku socdaan, ma kula tahay nicmada ninka Ilaahay u siiyey inuu haysanayo? Wallaahi ma haysanayo, wallaahi ma haysanayo. Haddii ninkan askarta la sheegay hadday run yihiin, haddii inta la qabto ee aan la helin sababaha ay ku raaceen oo aysan jirin askartaasi xukun lagu ridi kara aysan jirin, mase haddii degmada uu degan yahay taliyaha ka taliya mase xaafaddaas ninka haysta, mase guddoomiye ha noqdo mase tali ciidan ha noqdo, haddii contract la galana waa gooni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aan wax laga qaban, haddii aan wax laga qaban, wax badan, wax badan baa isbedeli doona, wax badan ahay, wax badan baa isbedeli doona. Laakiin waa ka xumahay inuu Ilaahay ugu mahadnaqi waayo khayrkii nicmad Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ugu mahadnaqi waayo maantay, aad baan uga xumay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.